Xukuumadda Somaliland waxa ay dhowaan xabsiga u taxaabtay weriye Maxamed Yuusuf Bakayle, isagoo muddo ku xidhnaa magaalada Hargeysa. Haddaba maanta ayaa xabsiga laga sii daayey. Wariyaha la sii daayey hadda ayuu barbarkayga joogaa. Maxamed Yuusuf Bakayle, marka hore waa kusoo dhoweynayaa. Xarigaagii ugu horey sidaad u aragta?
Bedri Koosaar, waad mahadsan tahay. Muddo 21 cisho qiyaastii ayaan ku xidhnaa xarunta CID da ee magaalada Hargeysa. Waxaan u xidhnaa kiis baadhis ah oo la xiriira arrin iska caadiya oo qofka muwaadinkaa sharciga dalkiisu waa uu dee dhibana waa uu ka noqon karaa. Marka waxaan u xidhnaa kiis caadi ah oo ku saabsan waayihan Xamar ama Koonfur ka shaqayn jiray. Sidaa darteed baadhis buu maray kiiskaasi, hay-adaha garsoorka iyo maxkamaddu gaaray kiiskii. Hay-addii dembi baadhista ee Somaliland kiiskaygii way igu weyday wax dembiya. Markaa maxkamadda maanta xorriyaddeydii.
Waaye, dad badan oo si xarigaaga uga hadlayay waxay leeyihiin Maxamed Yuusuf Bakayle de isagiibaa dhowr nooc noqday oo mar Soomaaliya, mar dhanka kale, marba dhinac u ordaya. Marka arrintaas oo arrinka xariggana keentay la leeyahay, arrintaa maxaad ka leedahay?
Bedriow, qof kastoo muwaadin ah oo dal kale ka shaqaysanaya meel buu ka soo jeedaa. Haddaanu Muqdisho ka shaqaysanayno iyo haddaanu Addis Ababa ka shaqaysanaynaba, marnaba qadiyadayada ma dabrayso halkaanu ka shaqaysanayna. Marka waxaan qabaa aragti ahaan inaanay saameyn ku yeelanayn halkaanu joognaa qadiyadayadii, inaanu aaminsannahay halkaanu ka soo jeedno.
Dad badan oo markii lagu soo daayay ila soo xidhiidhay oo lahaa bal Bakayle gaadh oo bal weydii hadda su-aasha, waxaa la leeyahay dib buu u cararayaa haddana oo muddadii u xidhnaa Hargeysa xamili waayo, waa dib baa u noqonayaabe, bal hadda arrintaa ka war.
Somaliland cidna, Bedrio, baqowgama qabno. Marka waa meel looma socdo.
Bulsho badan oo baraha bulshada kugu taageertay oo meelo badan oo intaad xidhnayd si weyn u hadlay, maxaad ayaga leedahay?
Qof kasta oo dhibsaday xarigayga waa uu mahadsan yahay. Qof kasta oo ka hadlay si togan iyo si tabanba uga hadlayna waa uu mahadsan yahay. Waxaynu hay-adaha sharci dejinta iyo hay-adaha dembi baadhista iyo hay-adaha sharciga dhammaantood iyo kuwa amniga u samaysanay inaynu ku kala nabad gallo. Dimuqraadiyadda maanta keentay inaynu halkaa wada fadhiisanay ee iswaraysano oo aan dalal badan oo jaarkeena ka jirin waa hay-adaheenaasaa sababa. Marka haddii aan kuwaasi jirin oon kuwaa lagu kala baxayn maynaan heleen. Aad buu mahadsan yahay qof kasta oo ka damqaday xadhigayga.
Ugu dambayntii, dad baa si uga hadlay xaaladaada caafimaad muddadii aad xidhnayd, qaab caynkeeyaa lagula dhaqmay?
Sidii ugu wanaagsanayd bay ciidamada amnigu ila dhaqmeen, waana mahadsan yihiin. Hay-adaha garsoorku waa mahadsan yihiin. Cidiga caafimaad badan ma jirto, waaba kusoo casaaday xabsigii.
Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Yuusuf Bakayle oo in muddaha magaalada Hargeysa ku xidhnaa. Betri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan, Hargeysa.